Bismi illah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay baa mahad leh isugu keenay xafladan qiimaha leh ee wacyigelinta ah. Halkan waxaa maanta iskugu yimid, sida ku cad boodhka iga dambeeya, waa guddida dhaqanka iyo anshaxa suuban. Guddidaasoo ka kooban dhaqankii Somaliland, ganacsato iyo cuqaal. Guddidaasoo shaqaynaysay muddo sanada imika oo u taagan inay dadka ka wacyigeliso kolba wixii dhibaato ku ah bulshada, uuna soo nasteexaysa, uuna soo jeedisa kolba wixii loo baahan yahay in laga hadlo. Guddidaasi muddada ay shaqaynaysay howlo badan bay qabatay. Waxay qabatay oo ay wacyigelin ka samaysay xagga amniga, xagga dhaqanka iyo maxaanku idhahdaa waxyaabaha bulshada dhibaatada ku ah. In badan baad kolley dadka badh badani la socdaan inay intaaba ka hadlayeen. Maantana waxaanu iskugu nimid hawl ka mida howlihii ay bulshada ka wacyigelinaysay guddidu. Guddidu sistamkay u shaqaysaa waxa weeyaan tusmada ay Somaliland ka kooban tahay oo dhaqana, qayb ka mida cuqaasha iyo ganacsatada qayb ka mida. Guddida waxaa guddoomiye u ah Ismaaciil, waxaa xoghaye u ah Xasan, waxaa guddoomiye ku-xigeen u ah Caaqil Cabdiraxmaan. Sidaasay u samaysan tahay. Maantana waxaanu iskugu nimid inaanu halkan oo kale ka soo jeedinno wacyigelin. Insha Allah salaadiinta iga dambaysa ay ka hadli doonto. Muddadaa guddidu shaqaynaysana wacyigelintaasay ka shaqaynaysay, inta u hadhayna insha Allahu tacala ay ka shaqayn doontaa. Cid kasta oo wanaag wadana way ag taagan tahay. Meelaha waxay nagaga qaldan yihiinna in laga hadlo aad bay u soo dhoweynaysaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa salaadiinta iga dambaysa oo mowduuca maanta ka hadli doonta haddii Alla idhaa. Dhammaantiinna waxaan leeyahay saxaafadda iyo bulshada dhammaantood iyo salaadiinta iyo cuqaasha halkan iskugu timidba aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin ka soo qaybgalkan qiimaha leh.
Halkan waxaanu ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan shaqadii ay awalba lahayd, sidaa la sheegay ee Suldaan Salmaan sheegay, guddidu ee shaqa maalmeedkeeda ahayd mid ka mid ah. Runtii saynu ognahay, waxaan saaka bulshadeeda sharafta leh aan u soo gudbinaynaa qaybaheeda kala duwan. Sidaynu ognahay, waddanka waxaa ka jirta abaar baahsan oo runtii wax badan ay dadku dareemayaan oo culaysa dad iyo dunyaba, cid badanina ay isu xil saartay oo ay xukuumaddu kow ka tahay iyo ganacsatada. Waxaan runtii dardaarmaynaa in maadaama xaaladdu ay adag tahay, xaalad abaareed lagu jiro, in dadku isu naxariisto. Xaaladdan oo kale waa xaalad u baahan in la isu naxariisto, Ilaahayna la baryo. Ilaahay baa inaga saari kara xaaladdan aynu ku sugannahay, oo baryada lagu dadaalo, dhammaan cid kastana ay ka qayb qaadato gurmadka abaaraha, ay ka qayb qaadato, oo qofku qaraabadiisa qofkii wax tari karaa uu wax taro, si caama qofkii wax u tari karaana uu taro. Taana runtii aad iyo aad baan u dardaarmaynaa, waayo inaan isu naxariisanno ayaa waxay tahay shayga koowaad ee islaamnimadeennu inoo dardaarmayso iyo dhaqankeenna suubani. Sidaa ogtihiin, waxaa kaloo jira culaysyo badan oo ay ka mid tahay sixir barar, ay ka mid tahay shaqola'aan baahsan. Waxaasoo dhammi waxay bulshada ku tahay runtii culays. Sixir bararkana maanta si caalamku waa inala qabaa, si caalamiyanaba maanta maceeshadu ay kor ugu kacday. Waxaan si gaara runtii u tilmaamayaa, waxaa jira dhaqamadeenna waxaa maanta ka mid ah inuu jiro sixir barar xagga guurka ah, inuu jiro oo runtii la dareemayo, bulshadu dareemayso qaybaheeda kala duwan, weliba dadka da'yarta u badan Ay xoog u dareemayaan guurka maanta jira Somaliland ka jira, weliba khaasatan meelaha ugu culayska badan ay ka mid tahay caasimaddu iyo nawaaxigeedu, in guurkii uu jiro waxyaabo badan oo mukhaalafa sharciya ah, sharciga khilaafsan, waxyaabahaasina ay keeni karaan in guurku adkaado haddii mukhaalafadaa sharciga lagu dhigo. Waxaa ka mid ah in qofkii uu ku xidho, sida miyiga u badan oo kale ama magaaladaba, in qofkii taklifo badan marka la yidhahdo gabadhi waa lagaa guursanayaa uu wax ka dalbo, dabeedna taasi markay u suurogeli weydo dhallinyaradii ay la tagaan hablihii iyagoo isle kharashka fududaysta, deedna ay keento in lagu dhaco waxyaaba aan habboonayn. Waxaa kaloo ka mid ah in dhallinyaradii markii ay guurkii uu ku adkaado ay sameeyaan wax sharciga ka baxsan, wiilkii iyo gabadhii dee gaadhay xad ay guursadaan, haddii ay waayaan wixii u fududaynayey inay markaa ku dhacaan khilaaf sharciga ay ku dhacaan, oo laga yaabo haddii qofku khariisadiisa jinsiga ah uu si saxa u gudan kari waayo, waxaa laga yaabaa si khalada inuu guto. Taasina waxay keenaysaa waxyaaba sharcigeenu khilaafsan bay keenaysaa. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka maanta jira ee aan dareemayno ee mukhaalafa sharciya, sharcigeenna khilaafsan, waxaa ka mid ah in gabadhii iyo wiilkii iyagaan isba mehersan lasii sawiro, oo miidhiyihiibaa iminka waxay tahay waxyaabaha laynagu qaatay dhibta ah, in laysa sii sawirayo gabadhiiyo wiilkii laysku sii ag sawirayo oo la odhanayo waxaa la meherin doonaa waqti dhow aan fogeyn. Waxaa ka mid ah xafladaha marka laysugu yimaado in rag iyo dumar laysdhexgelayo oo wax badanoo maaragtay sharcigeenna khilaafsan, sida in laysqaawiyo, in maaragtay waxyaaba badan la sameeyo. Waxaasoo dhan waxay noqonaysaa wax sharcigeenna khilaafsan, guurkana kor u qaadaysa. Maadaamay waxyaabahaasi keeni karaan inay guurka kor u qaadaan, nabigeennuna yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Idaa jaaa man tardawna diinahu wa khuluqahu fasawijuuh ilaa takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir aw cariid." Hadduu idiin yimaado wiil aad diin iyo akhlaaqba ka raalli tihiin, hadduu idiin yimaado oo inanka waxaa lagu xidhaa baa leeyi inuu akhlaaq wanaagsan yahay guurka marka la eegayo, uuna yahay qof diin leh, hadduu idiin yimaado, laakiin laguma xidho cirqi iyo reer iyo laguma xidho. Hadduu kaasi idiin yimaado gabadhiinna siiya. Haddaydaan siin oo fududayn, waxa imanaya fasaad badan baa nebigu yidhi alayhi salaam, oo bulshada dhexdeeda ah, oo weliba cariid ah oo weyn baa nebigu yidhi alayhi salaam. Marka si aynu taa uga badbaadno, waxaa laynooga baahanyay, walaalayaal, iyadoo runtii aanu u baaqayno dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, cid kastoo ay khusayso, hadday noqoto madax dhaqameedka, hadday noqoto culimada, hadday noqoto siyaasiyiinta iyo wax ku oolka dalka, hadday noqoto dhallinyarada, cid kasta aanu ugu baaqayna inay arrintaa u dhega nuglaadaan, maadaama bulshadeennu ay u badan tahay cid ay culays ku tahay, inay culays ku tahay in sharcigana la khilaafo, wixii ka imanayaana ay culays bulshada ku keenayaan. Salaadiinta iga dambaysaa sheegi doonta warka inta kale.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Ilaah baa mahadle, ilaah isku keenay madashan qiimaha leh iyo mowqifkan aynu kaga hadlayno wixii wanaag ahaa ee aynu ummadda u sheegi lahayn. Sidaa loo sheegay, guddigan khayrka qabaa waa laydiin sheegay. Anigoo salaamaya ummadda Somaliland, yar iyo weyn, qolqoljoog iyo qurbajoogba, waxaan leeyahay Ilaahay halkaad joogtaanba ha idinku xafido, waddankeennana haynoo ilaaliyo, nabadgelyana hayna siiyo. Ictiraaf Rasmiya oo kaa Ilaahay uuna ictiraafsan yahay aynaan diidayn ee aynu leenahay ummadaha aynu ka qayb galana Ilaahay hayna siiyo, abaarahana Ilaahay haynaga soo jebiyo. Sidaa uu Sheekh Suldaan Awil Faatax u sheegayna, naxariista iyo wanaaggu waxay ku jiraan diinteenna. Ilaahay baa ina faray isku naxariistayna yidhi. Kolkan u soo noqdo qodobkan maanta aanu ka hadlayno, annagoo guddigana guddoomiyaha iyagiina uu halkan fadhiyo, waxaan leeyahay wax wal oo yimaada, ama abaar ha noqoto ama dagaal ha noqdo ama dhib kasta ha noqdee, horta waa imtixaan inagu socda, waa waxaynu qacmaheenna ku kasbannay. Oo de Ilaahay baa aayad qur'aan inagu yidhi, waxa aad samaysaan unbaa farihiinna laydinku xisaabinaya. Ummadihii horena waxa lagu rogi jiray uun waxay iyagu keensadeen oo ay la yimaadeen ayuunbaa ka daaya ka daayadaa la hayo, kolkay diideenna waa lagu rogay. Intaasoo umama ayaa horteen tegey. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu inoogu sheegayaa innaga iyo ummadihii naga horreeyeyba inaynu Ilaahay ka baqno oynu ku eekaanno waddada rasmiga uu inoo jideeyey kitaabkeenna dastuurka ah iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haddaynu ku eekaanno, barwaaqaynu meel walba ku maraynaa. Ilaahayna wuu inoo barwaaqeeyey maanta oo nabadgelyaynu haysanaa. Ilaahay abaarana haynaga soo jebiyo. Walaalayaal, arrinkan maanta aanu halkan ummadda Somaliland iyo ummadaha kale Soomaalidaba aanu u gudbinayno iyo ciddii islaam ee guurka u khuseeyo islaamnimadu oo safaaxa dee gaalada aanay ahayn, sababtaa guurka Ilaahay baa jideeyey oo Ilaahay baa inoo sheegay oo waa amar uu inagu addoonsaday oo isaga aayad qur-aan inoogu sheegaya: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم. Waa amar Eebbe, rasuulkuna waa kii daynoo sheegaya isguursada isbadiya lahaa. Kolkaa walaalayaal, waxaanu leenahay ummaddan Somaliland maqaamka ay maanta taagan tahay caalamkaa majeeranaya, hase ahaatee dhaqankii baad mooddaa inuu qallooc sii gelayo oo ummadihii naga horreeyey wanaaggii iyo guurka nidaamka ay lahaayeen wax ziyaada ka sii daraya oo ka sii badbadinaya. Maxaa ka mid ah waxyaalaha? Waxaa ka mid ah inankii iyo inantii kolkay iscalmadaan, caqabad baa lagaga dhigayaa inankii inuu intaasoo lacaga keeno oo la yidhaa waa geed fadhiisi ama waa gabaati. Halkaasaa dhoolla tusad ka dhacaya oo la iskugu yeedhaya cayaantii magaalada ama meeshaa joogtay, waa la istirsanayaa. Inankii takliif aanu lahayn baa dusha laga saaraya, inantuna raalli kama aha, inankuna maba qaadi karo. Haddana dee kalgacal iyo jacaylkii halkan yaallay ayaa ku kalifaya inuu sameeyo. Guurkii baaba raagi kara kolkuu inankii awoodi kari waayo. Kolkaa gabaatigaa la sheegayo iyo meherkaa culus ee la leeyahay intaa haddaanad yarad keenin inantii heblaayaba intaasaa laga qaatay oo halkaa lagaga abdhaacanayo lagu faanayo, waa waxa fogeeyey guurkii ee guur tiray hablaheennii ee inamadeennii iyo hablaheenniiba u weecdeen waddo qalada oonu Ilaahay raalli ka ahayn oo mashaakilka ka taagan asbaabtaasi wataa gidaar walba iyo tiin walba ilmayar laga soo qaadayo. Walaalayaal, waxaa kaloo ka mid ah noloshii caadiga ahayd kolka halkaa xataa inankii uu keeno guriga dhisidiisiiba haddana mushkilad kale ku ah oo $20,000 inankaasi haddaanu hayn dee gurigii wixii uu dhigayay ma imanayo. Kolka la idhaha kana gogol, kana dhig, kana keen, kana keen, kana keen, taasina caqabad kale noqotay. Caqabadda kale halkan soo raacday waxay noqotay habeen baa inantii la leeyahay guriga halkan oo hudheel la yidhaah baa la kiraynayaayo intaasoo hablood baa lagu casuumadeen, intaasoo dumara. Halkaasina mushkilad kaleoo kharashay noqotay. Halkana isbarasho la odhanayaayo mushkilad kale iyaduna noqotay. Waxa meesha imanaya wax aan reerkiiba isagoon dhismin guurkiiba uu noqdo buur kugu soo duntay oo inankii uu kariba waayo. Hadduu kalena cimrigiisa iyo gurigiisa wuxuu ku hagaajin lahaa oo carruurtiisa wuxuu ku qaban lahaa inuu daynba galo oo noloshiisiiba dayn Ay saaranto kii dee kari waaya, kii kalena wakaa u weecanaya waddada xun ee inantii inankii halkaa isku ba'sanayaan ee waxaasi ka soo baxayaan. Kolaya wal waxaan odhan lahayn arrinkaasi waxaanu doonaynaa in culimo iyo caamaba ummadda reer Somaliland ay iskaga timaado, oo nuxurka muhiimadduna ay tahay warguurkan sidii Ilaahay ugu talagalay aynu nebigeenniina uu inoogu waaniyo uu inoogu sheegay aynu ugu dhagallaa. Sababtoo rasuulku calayhi salaatu wasalaam khaatam xataa xadiida ama dahaba haddaad haysa buu yidhi, qur-aan buu xataa ku meheriyey. Qur-aan ma haysaa buu yidhi, kolku ma hayo ma hayo yidhi, intaa ma haysaa ma hayo, kan ma haysaa ma hayo. Aakhirkii wuxuu yidhi imisa aayadooda qur-aan aad haysaa. Halkaasuu rasuulku ka gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Ummadahan agteenna ee inagu dhow, Etoobiya ay noqotay, Jabuuti bay noqotay, meelahan xataa Booramadan agteenna waa muxadad imanka guurka kolka inanka meherka iyo khawadka la doonaya waa wax la xadiday, annagoon u socon oon cidna ku cidhiidhiyeyn oon hablaha qiimahoogii tirayn oo leh qiimaha habluhu leeyihiin waxa weeye waa kolba inta Ilaahay uu siiyey, sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin, cidna duulimaadka ma nihiin. Waxaanu doonaynaa guurkii inuu ku saxmo, tarankii ku hagaago, ummadeenniina ay dhaqan wanaagsan ku yeelanto. Waanad mahadsantihiin. Waxaanu iskaga iman doonaa doodo badan iyo arrimo badan baynu arrinkaa ku falanqayn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Ilaahay baa mahad iskale awalan wa aakhiran. Intaa kadib waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogto, gaar ahaan inta af Soomaaliga ku hadasha. Sida ay tilmaameen cuqaashii iyo waxgaradkii guddida dhaqanka iyo anshaxa suuban, waan la qabaa. Waxaan leeyahay ujeeddada arrinkan aanu maanta halkan isu soo taagnay waa inaanu ummadda uga nasteexayno wixii dhib ku ah ama caqabaad ku ah aakhiradooda iyo adduunyadooda labadaba. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu abaaraha inaga soo jebiyo. Allaha raxmaankii isagaa awood leh oo awood aan cidila wadaagin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu ummaddiisa usoo naxariisto oo inaga soo jebiyo culayskaasi maanta ummadda haysta. Intaa kadib waxaanu jecelahay culayska inagu aynu gacanteenna ku geysanayno inaynu wax iska weydiinno, isagana nasteexayno, waayo diinta waa naseexa. Waxaa jirta markaad khilaaf la timaado sharci ah, dhibaatooyin baa ka dhasha. Ilaahay wuxuu leeyahy falyaxdari aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna oo yusiibahum cadaabun aliim. Ha ka digtoonaadaan dadka khilaafaya sharciga Rabbi iyo amarka rasuulka inay ku timaado dhibaato adduunyada iyo cadaab aakhira inay ku yimaadaan, ha ka digtoonaadaan buu Ilaahay leeyahay. Waxaanu leenahay kolley waxaa ka mid a oo inagu kordhay in maanta guurkii iyo dhaqankeennii labadiiba uu ku yimaado culays fara badan oo inagu gacmaheenna aynu ku kasbannay. Culaysaynaan isku keenina ma dhacaan. Ilaahay isagaa arsaaqadda qaybiya, midna ku cidhiidhiya, midna u waasiciya. Sidaa aawadeed waxa weeyaan qofka lagu waasiciyey macnaheedu maaha inuu ummadda ka fadli badan yahay xagga Ilaahay, ummaddana uu ka sarreeyu ka karaamo badan yahay maaha. Ujeeddadu taa maaha. Mana aha ninka aan markaa haysanini inuu ka aradan yahay sharaf iyo aqoon diineed iyo akhlaaq midnaba. Waxaasoo dhan waxa uu ku tilmaamay rasuulku sidii culimmadu ay sheegayeen, war haddii qofkan diintiisa iyo akhlaaqdiisa aa ka raali noqoto hadduu idin yimaado ha loo guuriyo, laguma xidhin adduunyo. Waxaanu leenahay dadka adduunyada haystaa Ilaahay ha ka baqaanoo arrinkan waxa weeyaan culayskan iyo miidyahan iyo waxaan ummadda la dhigayaa caqabad bay ku noqonayaan ninkii aan haysane Ilaahay aanu u dhiibine. Ha la asturta waxa la bixinaya, ha loona naxariista dadka idinka hooseeya. Taas waa qodob. Waalidiintana waxaanu u faraynaa aanu leenahay War dhaqan baynu lahayn oo had iyo gooraale guurkeennu wuxuu ahaan jiray in loo soo fadhiista inanta, dabeedna dadkaa loo soo fadhiistay way sharfi jireenoo way sooriyeyn jireen, inantana waa la bixin jiray, isna wuxuu hayaa ayuu dhiibi jiray markaa, ama yarad ha noqoto ama ha noqotee. Maanta 7 guur oo kala dambeeya ayaa jira oo caqabad inagu gacanteenna ku samaysanay. Sida aawadeed waxaanu leenahay war culayskani wuxuu dhalayaa midho qadhaadh buu dhalayaayo, fasahaad baa ka dambaynayee tala qaran ha laga yeesho. Waxaanu leenahay dhallinyarada guursanaysa gabadh iyo inamaba, war annagu waanu guursanno, xadkaa waanu ka tallawnay oo waxa weeye caqabaddaa waanu ka gudubnay, nimay ku hadhay hawle haystaa hawshan idinka idiin taallaa. Ujeeddada marka laga hadlayana dad baa la soo boodoo yidhaahaa waxaa loo jeedaa hablaha ha la jabiyo, kan ha la jabiyo. War hawsha ka weyni maxay tahay? In inantii la guursan waayo adduunyo looga dhigo xayndaa baan laga soo gudbin. Maxay tahay inankii inuu gidaarka ku gaboobo oo waxa weeyaan ay dabeetana ku noqoto adduunyadii mid xidho oo ka xirmaarisa ama ka xaaraantimaysa wuxuu xaq u lahaa? Dhibaatada ka weyna imanaysa maxay tahay? Waar maxay tahay in laysla dhuunto oo ay ka dhalato in waxa weeyaan xaaraan laysugu tago oo waxa weeyaan nasabadii ay lunto? Dhibaatada ka weyne maxay noqonaysaa? Arrinkaa waxaanu faraynaa aanu ummadda u jeedinaynaa, war dhaqankii ha lagu soo noqdo oo ha la ilaaliyo shareecadii iyo dhaqankeennii suubanaayo iswaafaqsanaa aynu waxa weeyaan awoodda saarno. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. Waa salaamaya guddidan ka kooban ganacsatada iyo cuqaasha iyo salaadiinta iyo waxgaradka Somaliland. Sidoo kale waa salaamayaa ummadda magaranaysa ee halkan nagala socota, naga daawan doonta ama naga daawanaysaba hadda. Waxaan dhammaantood leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa la sheegay, guddidan waxa weeyaanay saa boodhka ku qoran waa guddida dhaqanka iyo anshaxa suuban. Xagga hoosena waxaa kasii qoran wacyigelinta, maxaan ku leeyahay, mukhaadaraadka kusii qoran. Marka maanta waxaanu ka hadlaynaa mukhaadaraadkii ka hadli mayno, laakiin qaybta dhaqankee sare baanu wax ka taabanaynaa. Marka ugu horeysa waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa inuu ummadda muslimiinta u gurmado, meeshii dhibaata ka jirtaba Ilaahay subxaana wa tacaala ka dulqaado, gaar ahaan inaga ma garanaysaa biyo la'aanta jirta iyo roob la'aanta jirta Ilaahay subxaana wa tacaala inooga naxariisto, dadkana Ilaahay subxaana wa tacaala tuso inay maxaan ku leeyahay dhulkoodana beertaan, biyaha ku hoos jirana la soo baxaan, oo sanad walba aan maxaan ku leeyahay qayla u yeedhin baan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa. Sidaa la sheegay, mowduuc maanta wuxuu ku saabsan yahay guurka iyo marxaladaha uu soo maray iyo maxaan ku leeyahay iyo hadda halkuu marayo. Markaa taa ka gaadhsiin maayo, dood cilmiyeed baa furmi doonta ay ummadda oo dhan ka qayb gasho, hadday tahay culimo iyo hadday tahay aqoon-yahan iyo hadday tahay dhaqanka oo la isugu yimaado. Waayo guurku waxa weeye lafdhabarta ummadda weeye. Haddii ma garanaysaa ay guurku xumaado, ummaddu waa xumaanaysaa, waa tarankii bini aadamka. Oo haddii ma garanaysaa ay guurkaasu leexdo ama kharimo, dee tarankiina waxyaalo badan baa soo gaadhaya. Waa safaaradda isku xidha bulshada ee dee xidid leh ee ma garanaysaa qaraabo leh ee kasii farcamaysa halkaa ilaa inaabti, ilaa habarwadaag, ilaa maxaan ku leeyahay soconaysa. Waxa weeyaan sharafta iyo dhowrsanaanta qofka bini aadamka. Marka maadaamuu qiimaha leeyahay, dee wuu mudan yahay in laga wada hadlo, in wixii khaldan la isku dayo in la saxo, in maxaan ku leeyahay ummaddu tala qaran ka yeelato, inay shacab iyo dowlad iyo ganacsataba ma garanaysaa la isugu tago. Marka annaga baraarujinteedu waxa weeye, waar guurkii waddadii wuu ka leexday, haddii uu ka leexdayna halis baynu ku jiraa, maxaan ku leeyahay, oo tarankiibaa ugu horeeyo, maxaan ku leeyahay dee xaniban oo imika dee ummadaha Somaliland dee maxaan ku leeyahay dhowr milyan bay dhaafi leedahay, maxaan ku leeyahay 30kii sane ay lahayd ma garanaysaa xorriyad baanu qaadanayba, wax badani kuma maxaan kuma darsamin marka loo eego ummadaha ku xeeran. Xaggan boqolaal milyan baa dhinaca inagu soo haya. Marka waxaan ma garanaysaa codsigaygu waxa weeye in arrinkaa maadaama Loo soo gurmado, in laga wada hadlo, in la dhex galo, in laga soo saaro nuxur wanaagsan. Waxaanu ku soo koobmayaa haddii diinta Islaamka la waafajiyo inay wax waliba hagaagayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.